Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saar. Haddaa horena joogteen, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Waxaan ku leeyahay gacan furan kusoo dhawaada, sii qalbiyin kusoo dhawaada. Maanta isla socod wanaagsan. Qada waxaan ka kariima maanta jikadan ka mas-uula, ma fahan? Geedayaa la iisoo dhaqo ujeedin, xawaajiyad iyo wixii ku shubaya yaa waxaa ku dhahay way madoowaadeen, ma fahan? Hadda maraq jubiya iyo xawaajiyada la-aantiis maanta dhan kor magta dooni kare inuu hortarada iyo yaraa jecla. Geedayaa soo dhaqay, waa soo qalajiyay, yacni makiinada ii dhaqday, xawaajiyada ku shubaya sa hadhow meel kale ugu doono. Midda kale, maanta waxaa idin karin doonaa bariis Kaabul, insha Allah. Kaabul ma la, yes, Kaabul oo bariis Afghanistan ah. Maanta cook jikadaas kariima ka ah, leila ma ah, ma fahanteen? Marka waxaas dhan maadaama bariiskan saan u mac, waxaan ku dhahay indhaha u roon, asxaabtaada la wadaag yaa say iyagana familkooda iyo qaraabadooda ugu sameeyaan bariiska. Wallaahi bilaahi macaankiisa qofka cuna la sheegi kara, ma fahan? Dadka qaaraa maqaayado u doontaan, laakiin alxamdulilah kuwa guriga ii jooga doolsho yaraa dubay yaa manay tusin, raali noqda, ma fahanteen? Markaa qasay waxaas nima duwin, waxaas dhaa bal qadada le ugu tuura isdhaa, ma fahanteen? Casriyi waay kan, ha u qabanina xilli casriyiina lama joogay, qadadan weli la karin, laakiin waa iska qasa, ma fahanteen? Maadaama Kariim labada maalin dhan gurigu joogayo, waxaa kula doolshadaas iskiga baashaana asiga caruurtiisa. Waa kana kow dharkee khasaalad kasoo bixinoona. Anaga cida dharkaana la dhahaa waa ujeedin maho. Jikadana xaaladeeda saasay u taalaa yaa. Waxaa kula jikadana shaqaa laga qabanaa maanta, qada karisna waa laga rabaa Kariim yaa. Alxamdulilah, dharkii haddana banaanka geeyo soo warwaray yaa. Aniga daaqada ka weydeeno yaa, ma fahantay? Yaa lagu xadinaa taagan. Kadib waxaa sameynay, wuxuu dhahay zabiibka biyo kusii qasoo dhahay. Waa kana zabiibkan liidarkaa kasoo gadanay, saa u raadineen, maantaa soo helnay, shalayaa soo helnay, ma fahantay? Maanta ma ahane. Waa kana meeshaan ka buuxinaya. Wax fiicanaa la rabaa in la dubo oo bariiska uu ka dhadhamo. Zabiib iyo waxaan kuna bariiska inaba caadi ma ahan, lagama sheekeeyaan, ma fahanteen? I hope idinkana inaad samaysatidiin oo waxaan ku dhahay ila aragtiin macaankiisa, aa aragtiin oo waxaan ku dhahay waxyaabo badanna kaagama baano, ma fahanteen? Wax allaa ku sameynaysa gurigaaga u yaalaa, aadna u mac yahay yaa. Gurigaaga si fudud ugu samaysan kartaa. Waa kan hadda zabiibkii biyaha kusoo qasay. Wuxuu taagan yahay zabiibka wasaq waaye, dhaq. Zabiib la dhaqayo weligeyga ma arkin aa ku dhahay, laakiin adi haddaa ku qanacsantaha waa la dhaqaa, dhib ma lahan. Meeshaana ujeedin alaabtii khasaalad ku gurooya yaa. Waxaa la rabaa inta kow jikadan cunta lagu karin nadiif in laga dhigo, ma fahanteen? Meeshaan daldalan samar haddii la gaaran tasxi meel laga kala istaagayo mal, ma fahanteen? Maantana wax lee duu duu ku hayo, ma fahanteen? Adi ika guriga waxaa ku noqonaysiin shuraakad, meelaa loogu fakanaya meel daaqadiisaas u balaqan yihiin, waxaan kuleel lama dhihi karo. Oo ujeedin abuuhilo alaabtii khasaalad ku gurooya, meeshii nadiifiya, anigana meeshaan fadhiya, ma fahanteen? Mar boshay meesha kasoo qabanooya meesha. Maanta waxaa la yidhaha indhaha leh wax ka day, cawaadkeygaa bata moogtaa, waa daalo, lugahay xanuunoy, saan waa saa ogahay. Maanta waxaa la yidhaha iska fadhiisa, ma fahanteen? Waa ujeedin chickenka daaya balaanka lasoo dhigay yaa. Saacadan barafka waaba ka dhacay, barafka ma ka dhacay, wahaa wuu itusinooya. Naagta gaabe ahayd waa ka naag anima iska day karin, fahanta? Bahelina waa taas, ma fahanta? Oo gaabe ahayd meeshaan aabeeda baaquli ku tumeysaa, ma fahanta? Way barooweynaysaa haddii may la dhahay, haddii hadlay Ramsaan wuu xanaaq, wuxuu dhahaa aabee kale, wuxuu dhahaa tumin labadiina isku kiin tumaayay tirino adi adooga lay ka hadloosaay. Waa ka meeshaan iswaaleysaa iyadoo waxaan ku dhahay qosol meeshaan isku jirjiro. Jikada waa ka saasaa loo soo nadiifiyey, beforegeeda waa aragtay, afterkeedana waa kana. Maanta bariiskana suug la ay, ma fahanteen? Intaa ku cunaa. Waa kana meeshaana zabiibkiioo bajiqoobay aa meeshaan ku qasan, meeshaana chickenkiyaa saaran. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maanta ma laga sheekeyn kara dee. Markaa cook been beenaadee guriga ku haysatid waa iska sidaan. Karootaa lasoo baxsaday, bariiskana karoota la'aan ma la karinaa, halahan karootana waa lagu karinaa, ma fahantiin? Wixii isku diyaarsanaysa ujeedin, kow karootadii soo qaatay, karootada iyo wixii waa la dhaqaa, ma fahantiin? Maqaarkaa laga dhigaa, waa labada, waa la maqaar fiiqa, ma maqli jirteen yaa? Karootadii waxaan ku dhahdaa halkaas randii Ramzaan loo kala goynayaa. I love you karooto, waa ilmeyga, ma fahantiin? Iyaga ka dhimaana karootada indhahay fiican taabo.
Waa kana karootadii hadda la fiiqooyaa. Waxaa la rabaa koob iyada in laga bilaabo, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. I hope bariiska markaa samaysatidna oo aa ka heshidna inaa noo soo sheegtid qadada maalintaasay ahayd iyo dhadhankeeda suu ahaa iyo waxaa ku dhahay jadwigeeda suu ahaa. Karootada laba laba jabaa laga kala dhigaya because waxaa la rabaa hadhow dherer dherer in loo jarjaro, ma fahanteen? Waa arki doontii si loo jarjaraayo. Waxaan ku dhahay bariis dhib badan maba ahanbo. Ani waxaa dhihi jira buu maqaayada ka doonanaa, maqaayada meesha ma lahan miya? Hadda ka horaa maqaayad ka cun, ma aad iyo aad u maceed, tii maanta kasii maceed, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay gacantiisa u barkeeya, maasha Allah. Soo dhaha dumaashigiina, saydigiina, walaalkiina, ma fahanteen? Karootadii meeshaan la jarjarooya, anigana meeshaan daldalan ku haya. Waxaan dhaha bismillah, karootada maxaa waay waqti dheer ay qaadata saan waa kan. Wuxuu dhahay maanta baahida le maa kaa daldalsiinos miskale wax kale baahi le waayaa ku dhahay ii qaban karootada. Haddana waa kana waxaa loo jarjarayaa dherdherarkaas aa ujeedeenbo. Haddaa waxaa laga saas loogu jarjaraya saana laga rabo, ma fahanteen? Karooto waa miin inaa isticmaashid waaye, yaryariiska haddii kale wuu ku dhibaayo, ma fahanteen? Hadhow jarjaritaankiisa kugu adkaanayo. Haddaa karooto soo gadanaysid, yacni mid waaweyn oo indhahaaga qabanaya iyo gacantaada qabanaya soo gado. Karootadii saas loo shafay waa ujeediin. Dooradiina waxaa ku dhahay weli barafkii kasii dhaco, ma fahanteen? Waayo haddaay saakiyaa lasoo bixiyey see barafku ugu dhacdo yaa inaa lagu kariyo lama rabo biyo. Kadib biyo qabow meel kusoo shubtay, karootadii ku shubay. Karootada inay sii noolaataa la rabaa, ma fahanteen? Inta laga dubayo waab la dur rabaa. Maxaa waxaan ka dhahay, maxaa laga nooleeyaa? Wuxuu dhahay qasab waa biyo qabow in lagu dhex rido, ama biyo qabow zaaid ma ahan, biyo normal caadi ku dhex ridi kartaa. Wuxuu damcay chickenka maqaarka inuu ka dhigo. Waxaan ku dhahay maqaarka intaa jiidaysa leh, waxaan ku dhahay maqaarka intuu kaasoo fakado gafuurka dhacay iga siinaa ku dhahay. Saacadan lablaba ma ka bixi kariya maqaarka sidiis ma ku karisidaa ku dhahay. Maya, maqaarka tinuu leeyahay, saan waay fiiqay adeeg kuu taalaa ku dhahay, maqaarkaaga hala fiiqi waay. Meeshaan chickenkii waxaan ku dhahay soo dhaqoya oo nadiifinaya, ujeediin yaa cusbaa koow lagu qasay si waxaa ku dhahay maqaarkoodna wuu fiiqi waay, ma fahanti? Iska dhaafaa ku dhahay walaalow, waqti loo naga qaadanaya, anigana baahida waa iigu sii dheeraayay, ma fahantiin? Cusboo ku dhaqay, cusbo ku shubay, barafka wax ka dhalaaliyo, cusbaday ahaayeen saa ujeediinba, waa soo dhalaalay. Kadib markuu chickenka dhaqday, bariisu haddana dhaqooya, saa ujeediinba. Hoosha aniga maanta meeshaan chefka waxaan ku dhex karinaa isaga waaye, aniga marka daawadaa ka ahay, ma fahantiin? Waxaa lii barooya ma jirto. Bariisoo digsi kusoo shubtay, bariiska dad badanaa cunooyin, ma fahantiin? Unugu qaata yaa halahan idinka keligiin ma cunaysin? Maya, dad kalaa noo dheer iyo oo lama arkaan ah. Soo marka digsiga dabka lasoo saara saa ujeediinba, waxaa lagu soo shubayaa saliid badanaa u baahan tahay oo chickenka iyo karootada iyo zabiibka lagu dubo. Hadhow saliidaada meel ku shubanaysaa, dhib is no big deal, ma fahanti? Waa ujeedin saliidiya digsiga dhan lagu wada shubaya, ma fahantiin? Waxaa lagu dubi rabaa yacni no chickenka iyo waxaas hore idinkugu sheegay. Saliidii waxaa ku dhahay ilaa ika kulaata la sugay. Wuxuu dhahay meesha ka carar, karootada way qoyantahay, meesha ka carar iyo kugu faniinine. War ma igu faniinaysaa ku dhahay, weligaa wax kari jiray, ku shub karootadan. Dabooloo lasoo orday si aan wax ii gaarin. Dabool ma ahane, karootada ma faniinaysa, iska dhaafaa ku dhahay walaalo macaano, ma fahanti? Karootada ka saliidiyaa lagu soo shubay, inay bajaq kaa dhahdaan ma fiicnaa la dhahay yaa, laakiin waa inay kastoo karootada karsamataa oo soo jilacda, laakiin bujuuq bujuuq iyaysa kaa noqonin oo hadhow ay kaa jajabayso. Waa kaa ujeediin karootada saas inay noqotaa la rabaa, ma fahantiin? Wax barta damiinayaalow, aniga naftirkey damiinka waa kamid ahee. Waxna bara, waxna baraan dheh walaalow, maxaa wax mar hore waxanoo bari weedaa dheh. Markaas maalin kasta waxaa ani kuu kariya iga sugaysa cunto Soomaali le oo cunaysa. Wuxuu dhahay cunto Soomaalida macuu dheh, ma fahantiin? Waxaa ku dhahay wal neceb may kaa tahaa ku dhahay, mise cunto Soomaalida ku haysataa? Walaa wuxuu dhahay ani kalama jecli, wixii laysiiyo waa iska cunaa uu dhahay, ma fahantiin? Cunto is cunto yaa adi camal miyuu dhahay, cunto hebelaa rabaa, cunto hebel. Haddana zabiibkaa lagu soo shubay. Aniga mago adduunka wax saaray inaa baroobay waa jeclahay, laakiin mahelaya iga keenays, ma fahanteen? Kadib zabiibkiyaa la dubay. Zabiibka waa inuu saas u waaweynaadaa marka saliid laga bixina, saas u shuuqa, ma fahanteen? Laakiin waa inuu buc soo dhahaa hal mar. Kadib wuu shuuqa, waa ujeediin guys, dibuu yacni u noqday. Af Soomaaliya naga wareersan anoo qabanina, ma fahanteen? Saa ujeedin marka lasoo bixina kukuus waaya, marka dambena dib u noqona. Meeshana chickenkiyaa saaran, chickenkana asagana saliid waa lasoo kuleeyay, ma fahante? Karkaraa laga soo dhigay saliidta u madoobaata ka dareemusin. Chickenkiyaa lagu soo wada shubaa, ma fahanteen? Hadhow xawaajiga waxaas korle lagaga darayaa. Waxaa ku dhahay inaba caadi maahan. Waxaa ku dhahay kugaa naqana isdiyaariyaa ku dhahay, ma fahanteen? Maqaayada lagaaga furaa ku dhahay roomugood Rumagood aa maqaayalagaaga furaa ku dhaha walaalo macaan, wax karis waa taqaanee, anila ii dhuumanaysa. Ani weligay maku dhihin uu dhahay wax karis ma aqaana, waxyaga waa walaaqana uu dhahay. Waan run Kariim, jikada badi anila ka gala mooye. Haddii sheekada barkaley timaado jikada waa geliyaa. Yaa waxaa ku dhahay chickenkii hadda koley, waxaan ku dhahay chickenka dhanaa lagu soo wada shubay guys, ujeediinbo. Chickenkan inuu kaa jajabo ma ahan, ma fahant? Afkiisa la daboolaa, saliida oo afkiisa la daboolaa weligay ma arkin aan dhahay. Wuxuu kusoo shubay kow huruudoo kusoo shubay, kadib sas gaduudoo ku daray, allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu kaloo ku darayaa khalqaandoo maraq jubbe ah. Kadib waxaa uu ku darayaa bataaziil oo qalalan, yacni kabsar caleen maa lalahaa, iyo kan ninac miya ma ogi oo qalalanna koraa looga daray. Si fiicanaa laisku dhexgelinaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay cajaa'ibul qudra walla adduunka laba geesa ku kala noolna. Yaa meel saliid ka buuxdo oo haddana xabaajiyaal lagu daraa, iyaga ka hor weligay ma arkin. Dadka qaarna siba u kasaayaan, iyagana siba koley dadka isku cunta ma ahan. Laakiin mugo ani gabaanta bariiskan gacana ka taaga, ma fahanteen? Saasa waxaan ku dhahay xabaajiga wixii dhan loo dhexgeliyey, afkiisa qab aa la siiyey, ma fahanteen? Kadib meeshaana digsiga dabka soo saartay, biyo kuleel oo soo karkarsaday, bariiska lagu kari rabaa, ma fahanteen? Bariiska hee aa dabka la tusin rabaa bis hadhow kadib laiskugu uumateeyo oo uumutaato laiskaga dhigo, ma fahanteen? Videogan dheer waxaan cod u saarayaa waxay tahay saa idinka u fahantiin, hadhow karsatiin oo commenti iigu soo qortiin abaay bariiska wuu macaa ama wuu xumaa. Waxaa lagu soo daraa laba xabo qarfo oo dhaadheer, kadibna xawaaji dhudhuub sidiisaa lagu daray. Wixii laga wada makasaayiye xawaaji dhudhuubaa la tumeen weligay ummadana loogu imaanaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay cajaa'ib baa ku dhahay anaga xawaaji dhudhuubka tuuna ku tumanaa ku dhahay, kadib baa bariiska ugu daraa, qosol la dhacabo. Kan ma la tumoo dhah, inta la dubaa la tumaan ku dhex moogida aamus tuuna lagu tumaa. Aad wax mataqaanada meesha isku qabsanaaday yaa laba sheef isku maleysa haday isqabsatay yaa ka kala reebayahe. Bariiskiyaa cusbo yar lagu soo daray saa ujeediinbo. Yaa markuu hal mar soo gadoomana waa la gediiba kaasoo ujeediin, saas bisaa laga rabay. Waxaa dhahay bariiska ma bislaanine, biseelkiis waqtigay qaadanaysaa uu dhahay, iska sug adig ha iswaaline. Chickenkiyaa dabka laga soo bixiyey, bariiskiyaa biyaha ka miir mooyo, wixii kalena waa lasoo duduba, waa aragteen. Digsigaana la faaruujinooyaa, ma fahanteen? Digsigaana la rabaa. Chickenka waa kana maraa hoos loo dhigay see saliid ugu miirmata. Chickenka ceeriin waayaan ku dhahay walaal, wax ceeriin baan sii rabtaa, war ceeriin maanu suguu dhahay. Chickenkan hadhow dabka lasii gelinaa, saana laga rabaa inuu ahaado. Kadibna hadhow chickenka wuxuu ku bislaana uu dhahay bariiska. Digsigaa saliid laga soo banaysaa ujeediin. Koo waa lasoo safaa, ma fahanteen? Waa la shuutay, hoosaa waxaa la dhigaa bariiska saa ujeediin, hal hal saa idinkugu dhidhigooyo. Waxaa rabaa inaa fahantiin bahasha, ila fahantiin, ma fahanteen? Videoga inaa meel dheer gaarsiisaan xaqiisa waxaa ku dhahay ee waxaan ku dhahay dhiirigelina inoo tahay, ma fahantiin? Bariiskan waxaa rabaa laga yaabo viewskiisii like-giisa, ma fahanteen? Bariis haddaad daawatay hanala dhaafin, like dhac iskaga sii, waaba daawatay. Haddaa ka heshan insha Allah commenti iigu soo reeb hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhahaysaa markasta Kariim u dhaho videogaa soo gelisa ma ujeedaa aad u gadmay. Maalin walba qadadan oo kari walaalow, maalin walba shay yar oo cidaada ay cunaan bar camal inaan dhahno aasasirta ninka. Laakiin videoga ma meel dheer inaa gaarsiisaan waa. Kariim wuxuu dhahay walaali hadda intaa soo gelis xitaa dad badan maku daawanayan, iska dhaaftido bariiskaaga dhudhuumasho ah kugu kariye. Mayaan ku dhahay bariiskan inaa asxaabteeda la wadaagalay jirtaa ku dhahee wad sheekada yaa adee ha hadlinaa ku dhahay, anaa asxaabteeda halaal u kala dhigaya. Koo bariis hoos lasoo dhigay, chicken lasoo dhigay, zabiibka iyo karootada, haddana bariisaa kor laga soo saaray saa ujeediin, maasha Allah. Yaa wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay macaankiisa aan la dareemi kara iyo intii la cunta, fahanteen? Gooska gadaal uu ka dhadhamaayay, maasha Allah. Yaa Ilaahay xoogiisa u barakeeyay ninkan, wax kale aan dhehn ma jirto, qalbiga iyo caloosha u duceeyaa leenaa, ma fahanteen? Kadib wax kor loogu daro waxaa waaya saliidi oo xabaajiga laheed waay oo chickenka lagu duwo, ma fahanteen? Kadib karootadii haddana kor laga soo saaray saa ujeediinbo. Yaa aday shuuto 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 makaa dhume ilaa bariiska mala dalacooyo moogtaa, ila biyin waa laga soo miiray, wuxuu ku bislaado roo. Markasto marka saas loo safo waxaa kor loogu shubaya saliidi oo xabaajiga laheyd oo chickenka lagu soo duway, ma fahanteen? Wallaahi bilaa caraftane inta ag joogta la dareemi karto, maasha Allah guys. Yaa kadibna waxaan ku dhahay saas aa loo soo safay. Kadib bariiskii inta u dambeysa kor loogu soo shubay saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa kadib saasa waxaan ku dhahay maasha Allah meeshii dhan waxaan ku dhahay waxaa iswada qaaday bariis iyo saliid iyo adduun adduun. Ana waxaa taaganahay sidiis ma igu sii sidaa ku cunay walaalo, intaa waxaan dhan masuugi kariyay intuu kusoo huuraya.
Wuxuu dhahay cimri dhamaad ceeb ma lagu sabuutay, iska sug. Ma sugaa ku dhaha. Okay, walaahi waa cunee, inaa cuno uma maleeyay. Markaa cuno kadib waa codnii soo saari wey, ma fahanta? Macaankiisa soo ogaaday. Inaa cunan iskuma maleysa idin dhahay. Ilaa hada gaajada waxaan ku dhahay way igu dambeysaa, ma fahanteen? Mar kale kari inaa dhaho, laakiin makariin mar kale aa cunto oo cidiisa ah inaa kari inaa dhaho waxaa waaye waxay noqohe waa markaa videoga meel dheer aa gaarsiisaan, ma fahantay? Oo aa arkaa videoga in laga wada helay. Maalin walba waxaan leeyahay cuntooyinkiina, maadaama anaa canjeeri, bariis iyo soor ku baray yaa iyo baasto isku karis iyo kala karis yaa, adigana waa qeybtaada inaa i bartaa. Laakiin haddaa rabtiin, waxaan ku dhahay inaa ninkan wax dheeraada ka faa'iidno, waa inaa videogan kala kicisaan, xaqiisa siisaan oo la dareemaa, ma fahanta? Waxaan inay xiisa nagu heeso. Kadibna waxaan ku dhahay saliidda, waxaan ku dhahay kulli ma lagu wada shubin saliidda baa inta kor nadiifkeed baaquriya lagu shubay, laakiin wixii xawaaj iyo waxaas kasoo haray koraa loogu shubo, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kadibna afkiisa waa la daboolayaa nus saac, adiga 30 daqiiqa camal dabku saarnaha, ma fahanta? Laakiin aluminium qab lagu siisa, ujeediinbo yaa soo uf iyo waxaan ku dhahay af uu dhaho, ma fahanta? Waxay dhan ay isku huuraan. Waxaa ku dhahay dhiidhiin iskugu noqdaan. Waa kaas qaba afkiis lasii aluminium aa lagu daboolay. Yaasaa ujeediin guys, inuu huuraa laga rabaa, ma fahantiin? Gacanta tinta badan la yaabin, ma fahantiin? Tinta anaa marmarka qaar dhaho ninkan daanyeer maa laga rabay. Kadib waxaa ku dhahay ansalaato yaroo VIP ah yaa ileen qada VIP hadaa cunaysa ansalaato la'aan ma suurtagelaysa, ma fahantiin? Meeshaan ansalaato jarjaroyaa, maasha Allah. Ansalaato la'aan waxaan ku dhahay ma shaqeynaysaa ku dhahay yaa martida dex cunaya wax fiican inay cunaan waayaa ku dhahay, ma fahantiin? Martida lama arkaanka ah waxa hadday cunayaan wax fiican ha cunaan ama ha iska dhaafaan. Ansalaatada meeshaan jarjaroyaa. Kadib meeshaan wuxuu ku jarjaroyaa qajaar yaa, maasha Allah. Ilaahay xoogiisa u barakeeyo, usoo qora, usoo qora. Ilaahay xoogiyaha xoogaaga ha kuu barakeeyo. Hadhow commentiga waa u turjumaaye. Maasha Allah, meeshaan salaato lagu sameynayaa kuleelna waxaan ku dhahay jikada hadaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Karooto la'aana maba shaqeynaysa, ma fahantiin guys? Karootadiina waa kana yaa cidda karootada noo soo dhan waa kana, maasha Allah. Bariiskiyo soo huuray oo soo jilcay. Meeshan waxaa ku diyaarsan yogurt, intaan waa la qaadi rabaa, ma fahantiin? Salaato bariiskiyo waxaan ku dhahay maasha Allah furfura. War guys, lagama sheekey karo. Insha Allah video xaqiisa siiya, bariiska commentiga kusoo reeba soo idin leeyahay. De sidaa ii nabadgeli dhammaantiina, bye bye.